بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. The federal government of Somalia wishes to express its gratitude to the Republic of Turkey.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay isbeddello, guulo iyo horumar la taaban karo leh oo midho dhalay, kuwaas oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika.
Saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan uga bogan doonaa hadduu Eebbe idmo wararka ugu doorka roon geeska Bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba, doodii iyo xalkii laga gaadhay kulankii ka socda Ankara ee badda Soomaaliya, maxay ka dhaheen Jabuuti iyo qaybo kaloo badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto si uu gaadho saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddana aan gudagalna barnaamijkeena, isla socod wanaagsan. Shirkii Ankara ayaa fashilmay oo aysan waxba ka soo bixin. Sida aan horey u sheegnay, Turkiga ayaa iclaamiyey gogol saddexaad oo Ankara laiskugu imaanayo. Wax natiijo ah kama soo bixin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Somaliland waa su'aal ka qabta dhexdhexaadnimada Turkiga kadib wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku dhammaaday natiijo la'aan. Itoobiya waxay indhaha ku haysaa mid sugan oo la isku halayn karo dhanka badda iyo ka soo gelinteedaba. Tuhunka ay Somaliland ka qabto dhexdhexaadnimada Turkiga ee dhexdhexaadinta wadahadallada ay soo shaacbaxay kadib markii dhowaan lagu dhawaaqay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu taageero ciidankeeda badda uu diro badda Soomaaliya, kadib markii ay hore heshiis u wada gaadheen Ankara iyo Muqdisho, kaas oo dhigaya in Turkigu markab shidaal baadhiseed u soo diro xeebaha Soomaaliya, rajana gelinaya saliidda iyo gaaska ku jira halkaas. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada dhexdhexaadinta ah ayaa jawaab wanaagsan ka helay dowladda Itoobiya oo ay kalsooni ku muujisay in Turkigu uu ka mahadceliyo muhiimadda ay Itoobiya siinayso fududeynta iyo danaha sharciga ah ee Itoobiya iyo habka nabadeed ee ay ku doonayso inay ku hesho marin la isku halayn karo oo badda lagaga soo celin karo Soomaaliya. Itoobiya ayaa isku dayday inay dejiso xiisadda oo dib u soo celiso xiriirka labada gobol. Ankara ayaa ku dhawaaqay inay 17-ka Sebtembar uu shirka mar kale ka furmayo isla magaaladaas oo dhex maraya Soomaaliya iyo Itoobiya, uuna noqonayo kan u dambeeya ee wadahadallo ay garwadeenka ka tahay Turkigu. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ay hareer joogaan dhigiisa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidaas sheegay, wuxuuna tilmaamay in horumar la sameeyey hadda marka loo eego wejigii koowaad ee shirkii bishii Julaay. Wasiirka arrimaha Itoobiya oo ka hadlay shirka jaraa'id ee ay wada qaateen dhigiisa dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku celiyey in Itoobiya ay xaq u leedahay helidda marinbiyood ay waxna kala soo degto waxna ka dhoofsato, taas oo uu sheegay inay tahay xaq ay leeyihiin dhankooda, balse annagu maana garan sababta ay xaqa ku yeesheen badda Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed iyo berin Soomaaliyeedba. Dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in Turkigu aanu xal ka gaari karin khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, balse iyadu hayso xal qarsoodi ah oo aysan sheegayn. Xalka Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ku jiraa in mid ka tanaasulo mowqifkiisa. Annaguse waxa aan haynaa haddaan nahay reer Jabuuti xal qarsoodi ah, waxaasaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali. Ilhaan Cumar ayaa guul taariikhi ah ka gaadhay doorashada gudaha xisbiga dimuqraadiga ah ee kursiga Koongareeska Mareykanka. Isreebreebka xisbiga ayay ku soo baxday. Bisha Noofembar ee soo socota ayayna gelaysaa tartanka guud.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa in maxaa guul weyn ay noo soo hirgashay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaaltinimada aana tusiseen, sida aad garabka noo garab istaagteen, sida ay noola shaqeeyeen, kulli waa u mahad celinaynaa.
Waa garta, guushaan maxay uga dhigan tahay gabdhaha Soomaaliyeed?
Waxay tusinaysaa wax kasta oo nalagu suubiyo in aan guulaysan karno.
Waaya, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hadda walaashiin way ku laabanaysaa Congress.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Sisi. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedka ay halkan u yimaadeen waxa ay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Sisi, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda gobolka, xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada qaran ee Soomaaliya iyo Masar.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay isbedello, guulo iyo horumar la taaban karo leh oo midho dhalay, kuwaas oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Africa. Qodobka koowaad oo ah kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dalka gudihiisa, waxa GDP-ga loo yaqaano, waxa uu markii ugu horreysay gaaray 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Xaddi ahaan wuxuu gaaray 4.2%. Taasi waxay ku timid dhoofinta xoolaha oo sanadkii hore si weyn kor ugu kacay. Sababtoo ah ugu badan waxaa weeye, siaad ogtihiin, mandiqada waxaa ku tartami jiray innaga markay xoolaha timaado innaga iyo Suudaan. Marka walaalaheen Suudaan Allaha qaboojiyo, duruuf ayaa haysata. Sidaa darteed Soomaaliya waxay haysataa fursad aada u weyn oo Middle Eastiga iyo Khaliijka guud ahaan, gaar ahaan Khaliijka iyo ilaa Iran ee ay marti u yihiin xoolaha Soomaaliya. Marka waa fursad aada iyo aada u weyn, inkastoo aan ka xunahay walaalaheen dhibaatada haysata. Maalgashiga sidoo kale, maalgashiga dibadda ayaa gaaray 700 oo milyan. Miisaaniyadda dowladda oo markii ugu horreysay iyadana gaartay ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyo ganacsiga gaarka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay oo sameeyey horumar baaxad leh, runtiina lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobka labaad waa shuruucdii. Dabcan cilmi baarayaashu hadda ama economistiyaasha meesha fadhiyey ay ka hadlayeen oo muhiimka u ah dhaqaalaha. Walaalayaal, xukuumadda Dan Qaran intii ay jirtay waxa aanu ku dadaalnay in aan bud dhigno ama dhagax dhig ama as-aas aan u dhigno dhaqaalaha Soomaaliya shuruucdii habeyneysay, oo ay ka mid tahay dejinta iyo meelmarinta xeerarka iyo siyaasadaha udub dhexaadka u ah horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga ee dalka. Shuruucdaas waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga, sharciga dheef wadaagga ama public triple P dadka loo yaqaan, public private partnership, sharciga nidaamka maaliyadda dhulka hoostiisa, sharciga meelmarinta xeerka canshuuraha iibka, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga, xeer nidaamiyaha maareynta maaliyadda iyo siyaasadda daymaha, sharciga hanaanka lacag bixinta qaranka, sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgash ama maalgelinta argagixisada iyo shuruuc kale. Qodobka muhiimka ah kale waxa weeye waa arrinta shaqo abuurka. Sida aada la socotaan, dowladda waxaa haysata caqabado la xiriira yaraanta dakhliga ka soo baxa dalka gudihiisa oo hadda aad ka wada hadlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, haddana dowladdu waxa ay ku dadaashay in ay qaadato shaqaale ee aan tiradoodu yarayn oo loo yaqaano shaqaalaha kumeel gaarka, oo aan ahayn shaqaalaha civil servantiga, maadaama uu xiran yahay.
Inaan civil servant u furno. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwan u bedeli doono nidaamkaas. Annaga iyo World Bankigana shaqadaas waa noo wada socotaa. Waxaan ku dadaalay inaan ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaan shaqo gelino 10,000 oo macalin inta ay xukuumaddan jirto ama 4 sane loogu talagalay xilliga termka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotaan, 6,000 oo ka mida already miisaaniyadda ayay ku jiraan. Marka iyadana waxaan isleeyahay waxaynoo la qabtay waaye. Kumanaan askari xoogga dal ka tirsan iyo ciidamadaba kaleba ayaa iyagana tababarkoodii iyo qalabayntoodii iyo xuquuqsiintoodii ayagana la sameeyey, oo dabcan culays weyn ku ah miisaaniyadda oo la socotaan, laakiin ay qeyb ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayagana ay ku shaqaaloobeen runtii.